Wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa ee laga dejinaya gobolka Awdal, abaabul xooggan iyo diyaargarow culus oo ay bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib tallaabo dagaal ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo diyaariyey qorshe awood ciidan uu ku soo gelaya gobolka Awdal. Hogaamiyaha Awdal State iyo saraakiishii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo qayb ka ah abaabulka ciidan iyo diyaargarowga xooggan ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Wadamo badan oo Soomaaliya ka caawinaya maraakiib iyo diyaarado qayb ka ah abaabulkan dagaal iyo diyaargarowga xooggan ee wadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helaya Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa ee laga dejinaya gobolka Awdal, kuwaasi oo muhiim u ah difaaca gobolka Awdal oo ah halka uu madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi kala heshiiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya 1dii bishii hore ee Janaayo, halkaasi oo la sheegay in magaalada Lughaye ee gobolka Awdal bad lagu qiyaasay 20 kilomitir in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu kala heshiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan qaadaysa tallaabadan ayaa la sheegay inay bilowday abaabul xooggan iyo sidoo kale diyaargarow culus oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaadayso in ciidamadii ugu badnaa loo diyaarinayo si loo geeyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay salka ku haysa kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday tallaabo dagaal xilli diyaargarow xooggan iyo ciidamo fara badan ay Itoobiya u diyaarisay, iyadoo soo dhooftay xadka deegaanada ay la wadaagto Soomaaliya ciidamo fara badan, iyadoo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku adkeysanayo in awood ciidan uu ku gelayo qaybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan badda magaalada Lughaye ee gobolkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dareentay khatarta iyo halista ay leedahay tallaabada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya hogaamiyaha Awdal State iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ugu badnaa ee xilligan qeybta ka ah dhismaha Awdal State inay qeyb ka yihiin abaabulka xooggan iyo sidoo kale diyaargarowga culus oo ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha Awdal State oo maalmin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Awdal State oo xilligan uu soconayo dhismaha maamulkaasi, sidoo kalena xilligan ay Muqdisho ku sugan yihiin mas'uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa qeyb ka ah, iyagoo soo jeediyey in marka hore gobolka Awdal la geeyo awood ciidan oo looga baqo gobolkaasi, sidoo kalena qeyb ka ah markaasi awood hor istaagi karta abaabulka ciidan iyo diyaargarowga ay sameynaysa dowladda Itoobiya. Xogo culus ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay ka shaqaynayaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Awdal State oo dhowaan la doonayo in lagu dhawaaqo, balse marka hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa diyaarinta ciidamo awood leh oo fara badan, kuwaasi oo gobolka Awdal ka hor istaaga ciidamada maamulka Somaliland. Qorshahan culus ayaa la sheegay inay dowladdu ku dhawaaqday kadib markii xogo culus laga helay saraakiil ka mid ah sirdoonka ciidamada Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo shir ku wada qaatay magaalada Hargeysa, iyagoo qorsheynaya in gudaha ay u soo galaan ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaan ah, kuwaasi oo la qorsheynayo inay gaaraan magaalada Lughaye, halkaasi inay ka samaystaan mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana dooneysa inaysan dhicin tallaabadaasi, sidoo kalena ay ka hor istaagto damaca ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo qorshaha uu ku doonayo in awood ciidan uu gudaha ugu soo galo qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Abaabulkan xooggan sidoo kale waxaa qayb ka ah saraakiishii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiishan oo isugu jira darajooyinka heerarka noocyadooda kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil sarsare.
Ayaa qeybka abaabulka xooggan iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Abaabulkan xooggan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka caawinayaan dowladahay qeyb ka yihiin Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar oo dooneysa in halkaasi sidoo kale ay geeyaan ciidamo dheeriya iyo sidoo kale daabulidda ciidamadan ay dowladda federaalk Soomaaliya u diyaarinayso inay geyso gobolka Awdal si halkaasi looga hor istaago damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hogaamiyaha maamulka Awdal State ayaa si aan horey loo arag maalin ka hor loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Hogaamiyahan maamulka Awdal State Cali Baxar iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Awdal State ayaa sidoo kale waxay la kulmeen qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qeybka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolkaasi, madax iyo saraakiil kale, kuwaasi oo si heer sare ah ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulkan ayaa la doonayaa in dadka kala duwan ee gobolka Awdal sidoo kale ay qeyb ka noqdaan abaabulka xooggan ee looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ee la doonaya in gudaha loo soo geliyo gobolka Awdal. Sidoo kale qorshaha culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu marayaa heerkii ugu wanaagsanaa, iyada oo hogaamiyahan maamulka Awdal State uu doonayo in maamul la mid ah kan Khaatumo State laga hirgeliyo gobolka Awdal, kaasi oo si weyn dadkiisu uga soo horjeedaan maamulka Somaliland. Sidoo kalena horey maamulka Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi uu uga geystay gaboodfallo iyo dhibaatooyin kala duwan oo si weyn ay uga cabanayeen dadka reer Awdal. Reer Awdal ayaa muujiyey kacdoon iyo caro xooggan oo ka dhalatay tallaabadii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu kala heshiiyey badda magaalada Lughaye ee gobolka Awdal ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1dii bishii hore ee Janaayo, taasi oo guud ahaan gilgishay geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale gaar ahaan gobolka Awdal waxaa ka dilaacay kacdoonadii ugu xoogganaa iyo banaanbaxyadii ugu ballaarnaa, iyadoo magaalooyin ay qayb ka tahay magaalada Boorama, Baki iyo magaalooyin kale, magaalada Lughaye iyo magaalooyin kale iyo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal ay dadkoodu si wadajir ah uga soo horjeesteen damaca Itoobiya iyo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay dowladda Itoobiya ee la sheegay inay ku helayso dowladda Itoobiya bad lagu qiyaasay 20 kilomitir oo ah dhulka magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo saldhig ballaaran oo la sheegay in Itoobiya ay halkaasi ka samaysanayso. Dadka reer Awdal ayaana taasi ka dhigtay inay u midoobaan damaca Itoobiya in la iska difaaco. Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Awdal ayaa hubka qaatay. Beelihii kala duwanaa ee Samaroon iyo Ciise ayaa u midoobay in halgankan ay qayb ka wada noqdaan, sidoo kalena gobolka Awdal laga difaaco dowladda Itoobiya damaca ay ku dooneysa badda cas, taasi oo la sheegay in loo arkay halista ugu weyn ee gobolka Awdal ka dhalan karta haddii saldhigyo ay ka samaystaanna guud ahaan gobolkaasi ee gacanta ku dhigi karta Itoobiya, sidoo kalena halis ku ah. Calanka maamulka Awdal State oo xilligan meel wanaagsan maraya dhismihiisa ayaa si weyn uga babanaya qaybihii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu arkayo calanka Awdal State. Sidoo kale calankan ayaa gebi ahaanba xilligan waxa uu noqonayaa mid loo difaacayo halganka Soomaali weyn iyo sidoo kale difaaca badda ee gobolka Awdal, iyadoo calankan sidoo kale si weyn looga taagay inta ugu badan deegaanada gobolka Awdal oo lagu muujiyey rabitaanka iyo sidoo kale dhismaha maamulka Awdal State oo xilligan maraya meel wanaagsan, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in maamulka Awdal State dhowaan lagu dhawaaqo, balse marka hore dowladda ayaa dooneysa in awood ciidan u yeesho gobolka Awdal, taasi oo dhisi karta maamul ka hirgala deegaanada ugu badan ee gobolka Awdal.